Ayaad guursanaysaa? Faiz, waxaa maqlay inaad guursan rabtid, maxaa ka jira arrintaas? Su-aal noocaas oo kale lasoo weydiiyey. Horta guurka sidiisaba calaf waaye, anigana wuxuu Ilaahay qoran baa iska sugayaan. Guurkeyga horeba ani anoo filaneynin oo igu imaaday oo calaf waan dhihi kara, markaas ana calafka aamino, ma fahmino. Marka kanna wuxuu Ilaahay kuu qor, adoo wax kale ku haminaysid iyo nolol kale ku haminaysid, waxaa laga yaabaa noloshaada si kale in loo bedelo. Ilaahay si gooni u tashana, anigana si kale u tashanana, laakiin sidii Ilaahay u tashanaya mar walba kheyr badan. Guurkana waxa ugu fiican midka ugu kheyrka badan. Anina ma jeclin inaan ku degdego, idinkana ku degdegina idin dhihi lahaa. Markaa guursanaysaan duceysta.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo Faiza ah, YouTube-ka daawanaysan waa Faiza Samara. Kusoo dhawaan kule YouTube-keyga. Horta waan iga mahad celinaa saad YouTube-keyga ugu soo biireysaan, aadaad umahadsantihiin. Qalbi furan kusoo dhawaada. Insha Allah video badanna waa soo wadaa. Maanta ani hadda waa soomana, maasha Allah. Haddii adaa sooman tahayn, Ilaahana wada aqbal insha Allah haduu la yiraahdo. Ilaa 15-ka, 16-ka Shacbaan inaan si soo maarjiyana insha Allah haduu la yiraahdo. Ilaah hanaga dhigo kuwii loo dambi dhaafay insha Allah. Horta Ramadaanka waxaa is dhahay, Ramadaanka inta waqti dheer waaye, si u soomi doontaa, yani waa baqayaba, laakiin marar kale markaas oo kacayo oo gaajo i haystay waa dareemaya, laakiin maanta soonka ma dareemooyoba, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan rajeynaa soonka weyn inuu saa noqdo oo iyagu dhamaado faate. Marka alxamdulilah, beryahan xoogo iska yara caajisada, iska xanuunsana, xoogo baxtana meeshaan iga soo baxay. Hadda alxamdulilah waa ka fiicnaada xoogaho, maasha Allah. Marka alxamdulilah, mar xataa sanka iga soo baxday, mar isha yani way daba dhigteen, ma aqaani, laakiin alxamdulilah. Video maanta wuxuu ku saabsan yahay su-aalo badana liisoo weydiiyey, haddii noqon lahayd Instagram, haddii noqon lahayd TikTok. Ani marka qof walba ma u jawaabi karin oo dadku way badnaayeen. Waxaan jeclaystay inaa oo video idin soo duubo su-aalahaas si aad yani idinkaga jawaabo. Su-aalaha liisoo weydiiyey badanaa kuwa ani ugu saabsanay ahaayeen. Haddaan yani idinkaga jawaabana su-aalahaas, asxaab badan ay soo weydiiyay, hadda mobilka lahayn waa ka aqrin, laakiin kora xoogo ka xifdi inta muhiima kasoo qaatay. Dadaa waxay dhaheen: "Faiza, goorma ayaad guursanaysaa? Faiza, waxaa maqlay inaad guursan rabtid, maxaa ka jira arrintaas?" Su-aal noocaas oo kale lasoo weydiiyey. Horta guurka sidiisaba calaf waaye, anigana wuxuu Ilaahay qoran baa iska sugayaan. Guurkeyga horeba ani anoo filaneynin oo igu imaaday oo calaf waan dhihi kara, markaas ana calafka aamino, ma fahmino. Marka kanna wuxuu Ilaahay kuu qor, adoo wax kale ku haminaysid iyo nolol kale ku haminaysid, waxaa laga yaabaa noloshaada si kale in loo bedelo. Ilaahay si gooni u tashana, anigana si kale u tashanana, laakiin sidii Ilaahay u tashanaya mar walba kheyr badan. Guurkana waxa ugu fiican midka ugu kheyrka badan. Anina ma jeclin inaan ku degdego, idinkana ku degdegina idin dhihi lahaa. Markaa guursanaysaan duceysta, oo haddii guur niyadda niigu jiro, ducaa jirto istiqaare ah, ducadaas ku duceysta. Run ahaantii su-aasha hadaa ka jawaabo, aniga ma guursan rabi hadda, iyo yani kuma tal jiri inaa yani qalbigeyga hadda kuma jiro inaa guursado, guur ama aan rabo. Wuxuu Ilaah ii qor ma sheegi kari, laakiin hadda waxyaalo kale hamigeyga u yahay insha Allah hadii la yirahdo. Su-aasha jawaabteeda waxay siin, aniga hadda waxu dhow ma guursan rabi. Su-aasha kale xigtaa waxay tahay: "Faizo, nin caan inaa guursato ma jeceshahay ama nin social media ku jiro oo sidaadoo kale camal?" Aniga nin social media ku jiro ahaanta horta ma jecli, cause anaa social media ku jiro, aniga ninka dad social media isku dhex warwareegno, hadhow weliga nolosheena horumar ma gaareyno. Waxaan jeclay nin social media aan ka muuqanaynin, karti leh oo dadaalaya, nimanka asaagiis la tartamaayo, anaa dhiirigelinaya, garabkiisa aa taaganayo. Su-aasha kale waxay tahay: "Faizo, Maxamed ma u xiistay?" Maxamed, yes, waan u xiistay. Waa wiilkeyga, waa curidkeyga, waa cunug ugu horey ani aan dhalo, waa cunug keliya hadda aan haysta, alxamdulilah. Kuwo badan waa rajeynaya aabo wanaagsan insha Allah. Maxamed Ilaaha ii daayo. Aan u xiisay sayid, aan u xiisay wiilkeyga, waan aadi doonaa insha Allah dulaar. Mar walba waa la hadlaa, video call kala xir, wuuna caafimaad qaba maasha Allah. Dad aniga saa u jecela, dad u jecel la joogaan. Dad su-aasha kale weydiina waxay tahay: "Maxamed inaa hal meel ku wada noolaatay ma jeceshiin? Yani ma Turki keentid?" Aa lisoo dhahay. Maxamed Turki waan keena insha Allah dulaar, waa jeclaha, mara ku hamiyey, laakiin haddana waxaas dhahay anaa dabeecadeeda waxay tahay magaran inaan safraa iska jeclaan, aan safar iska aado.
Hadhowti marka cunug meel lagu wadwadaa ma fiicna, maogtahay? Hal meelaa fiican. Marka xagga u fiican abaayo walaashiin xog fiican, ilmaha si fiican u tarbiyeen xagga diinta wax dhan, maasha Allah. Ilmeheeda ayuu dheer qur-aanka dhameeyeen. Marka maasha Allah, xaggu ku fiican yahay, xagga iska jooga isla, ma fahanti? Adi u tagle. Okay, su-aalaha kale lasoo weydiiya waxay tahay, Faizo, yani meeqa sanaa jirtaa li dhahay. Ani waxaa jiraa 22. Su-aasha kale lasoo weydiiya waxay tahay, Faiza xaggee ku dhalatay? Yani Kismaayo ku dhashtay. Hadda korna waa idin sheegay, Kismaayo ku dhashtay. Kismaayo maxaa la kusoo barbaare, Kismaayo meesha yani nolosheeda dhan kusoo qaatay, Kismaayo Maxamed ku dhalay, familkeyga reer Kismaayo waaye. Ugu dambeyn alxamdulilah hadda Muqdisho usoo guurnay. Marka maasha Allah wakaas, ma fahanteen? Reer Kismaayo ahay, reer Kismaayo waa idin salaamaya. Su-aalaha kale soo diiday waxay tahay, Turki maxaa u joogtaa? Turki waxbarasho ma u joogtaa? Dalxiis ma u joogtaa? Maxaa la dhahaa, maxaa Turki ka qabataa? Shaqo maa ka haysaa? Turki ani waxba kama qabti, waxna ma ka barti. Qollay ku jira, qollay waan ka baxaa, qollay ku jira, nolosha dhasaas dhan aan kusoo dhameeyay, ma fahanteen? Marka mar walba markaa isdhaho hadaf qaad, yani wax baro ama wax qabsan, markaa isdhahba waa caajisaa, caajis xunaa isaaran, mana aqaano sababta, ma fahanteen? Horumarkayga dhan ma bali ogol baa yaabana. Marka alxamdulilah, meeshu Ilaahay oo noogu talagala aan iska sugaynaa. In waxaan jeclaa mar jimicsi sameeyo, waxyaala dhaqdhaqaaq sameeyo, wax barto waa jeclaa, laakiin waa caajisaa. Gym meeqa jeer lacag ka bixiy aan ilaa hadda aadin yab. Marka insha Allah waxaan rajeynaa culeyskan badan inuu iga qaadman doono oo caadi aan noqon doono. Turki anne wax badanaa jooga, adii ugu yaraan waxaan umaleynaa 7 bilood meelaas camal aa jooga umaleynaa, xooga waa badan tahay. Marka hadda waa sii joogi doonaa insha Allah, waan ku soomi doonaa Turkigan, ku soomi doonaa. Su-aasha xataa way ku jirta, intay kusoomi leydhaan, Turkigan ku soomi doonaa, aan joogi doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Laakiin Faiza ahay, go-aan male markata u joogo. Haddii caawa safariga soo dhaco waa iska baxaa, haddaa lacag aa haysto waaya waa iska baxaa. Bas go-aankeyga waxaa waa haddaa meeshaas aaro inaa aadaan, meeshaas inaa wax qabsado, meeshaas hore le ka aadaano. Safar safar waxaas waa iska jeclaa inaa iska safar, dalxiis, qof dalxiis, team dalxiis waa idin salaama, anina dalxiis waa jeclahay. Su-aalaha sax intaasay ahaayeen, su-aalo badan way jirin, laakiin waa soo aqrinaa, laa kale way badnaayeen, mafaateen? Marka insha Allah run ahaantii aada idin salaamaa, Ilaah idin xifdiyo. Su-aalaha su-aalo badan way jiraan, waa idin soo jawaabi doonaa. Dhammaantiin waa idin jeclahay. YouTube-keyga mar walba ku xirnaada, subscribe, like, share, insha Allah hadduu laa yiraahdo. Iyana share gareeya si muuqaalo badan aan idin soo gudbiyo. Su-aalo walba isoo weydiisaa, insha Allah idinkaga jawaabi doonaa. Marka hadda wallahi aa ku dhihi anoo orwina oo adeeg soo gato oo biinka aadinaa rabo video anito, waxaan dhahay hal mar hal video u gela asxaabtaada, maadaama ay ku sugayaan, su-aalo kaa sugayaan. Marka waa su-aalaha waa idinkaga jawaabay. Waa idin jeclahay dhammaantiin, Ilaah idin xifdiyo. Bye bye.